Weheshano. Aan wada jirano. Aan isweheshano. Aan wada jirano. Shicibiyahow wanaagsani, waxyahayagii rumaadow. Shicibiyahow wanaagsani, waxyahayagii rumaadow. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Aan isweheshano. Aan wada jirano. Aan isweheshano. Aan wada jirano.
Arooryo suuban dhammaanba akhyaartan dhegaysatay. Halkani waa Star FM, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada barnaamijka Saaka iyo Star FM oo subax walba xilligan oo kale aad dhegaysataan marka laga reebo Jimcaha.
Wadnahayaga ku yaala wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Aan isweheshano.
Waa subax Khamiisa, bisha Janawari ay ku beegan tahay 23, sanadka 2020-ka. Barnaamijkan oo aynu idinkugu soo gudbinno falaqaynta dhacdooyinkii xalay dalka ka dhacay, kuwa qorshaysan ee la filayo maanta inay dhacaan, iyo dhegaystayaasheenna oo aaraahdooda nala wadaaga, islamarkaana ku soo dhiibta barta aan Facebooka ku leenahay oo uu barnaamijku toos ka yahay, islamarkaana ay ku soo gudbiyaan qaybta commentiga ee Facebooka sida looga waabariistay deegaanada ay ku sugan yihiin. Qodobada aan saaka idinkugu haya waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo soo saaray war-saxaafadeed uu ugu baaqayo dowladda federaalka inay maamulkiisa ka dayso waxa uu ugu yeeray faragelin qaawan oo sannadihii ugu dambeeyey ay ku haysay. Sidoo kale waxaan idin hayaa.
Intaas kama hayno taliyaha booliska. Marka waxaan rabaa inaan maanta marka shacabka Soomaaliyeed anigan aan u caddeeyo inaanan arkin gabar, laynana hadalsiinin, layna tusin inay dhimatay inay nooshahay, aanan war iyo wacaad u haynin. Intaas kama.
Waa qoyska gabar yar oo maalmihii ugu dambeeyey ay ehelkeedu raadinayeen oo boolisku ay sheegeen shalay inay hayaan, balse qoysku waxa ay leeyihiin kama hayno booliska ilaa iyo hadda wax ay nagu soo wareejiyeen. Cabashada qoyska gabadhaas yar oo lagu magacaabo Amaal Nuur Cismaan oo hooyadeed ay saxaafadda ka soo muuqatay maalmihii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu hayaa odayaasha saxiixayaasha Galmudug oo Ahlu Sunna ugu baaqay inay xildhibaanadeeda ku soo celiso baarlamaanka Galmudug oo ay dhowaanahan kala baxday, haddii kalena ay waxa ay sheegeen in ay booskoodii ku bedeli doonaan xildhibaano kale oo iyagu soo xulaan.
Aanan magacaabi doono 20-ka xubnood iyagoo sharci ah. Aan magacaabi doono 20-ka xubnood iyagoo sharci ah. Beesha caalamka iyo dowladda federaalka waxaanu weydiisanaynaa cadaadiskii hore ay nagu cadaadiyeen isbaaru nagu noqday, isbaar labaad inaan naloo celin.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Denina waxa uu gaaray magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, isaga oo maalmihii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Jubbaland shir ku lahaayeen magaalada Boosaaso, xilli ay ka soo saareen warmurtiyeed ay ku dhaliilayaan sharciyo ay saxiixeen baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan marka ugu horraysa uga mahad celinayaa xildhibaanada Kenya ee runtii maanta sida diiran wanaagsan noogu soo dhoweeyey garoonka Jomo Kenyatta ee Nairobi.
Codka madaxweynaha Puntland oo Nairobi lagu soo dhoweeyey waan idiin soo gudbin doonaa. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyana waxa uu gaaray deegaano hoostaga gobolka Shabeellada Hoose, isagoona halkaasi kulamo kula qaatay saraakiisha ciidanka ee ku sugan deegaanada uu gaaray taliyaha ciidanku. Sidoo kale waxaan idiin hayaa madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare waxa uu magaalada Beledweyn kula kulmay safiirka Sweden u fadhiya Soomaaliya, isagoona warbaahinta la hadlay kulanka kadib ayaa waxa uu sheegay in ay safiirka ka wada hadleen doorashooyinka Hirshabeelle iyo qaabka habsamida ku dheehan tahay ee la doonayo in loo qabto doorashooyinka Hirshabeelle oo ay bulshaduna ku farxido. Dhegaystayaal, qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waad nala wadaagi kartaan araahdiina ku aadan deegaanada aad ku sugan tihiin sida looga waabariistay, adinkoo noogu soo dhiibaya fikradiina barta Facebooka oo uu barnaamijku live ka yahay, adinkoo qaybta commentiga kusoo qori kara sida deegaanadiina looga waabariistay. Cabdixafiid Nuur ayaa nahay, Mawlid Yare ayaa farsamaynaya. Waa mar kale iyo barnaamijka Saaka iyo Star FM.
Wax ku qaban karaane aan isweheshano, wada jirano, aan isweheshano, wada jirano. Shicibiyahow wanaagsani, waxyahayagii rumaado, shicibiyahow wanaag.
Waa tahay dhegaystayaal, mar kale subax wanaagsan. Waxaa kale oo aan idin xusuusinayaa in xubintii dhacdooyinka caalamka ay barnaamijka qayb ka tahay oo aan idiin soo gudbin doono. Aan ku bilaabay madaxweynaha uu muddoxileedkiisu sii dhammaanayo ee maamulka Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, ayaa ku baaqay in la joojiyo dhammaan howlaha ka socda magaalada Dhuusamareeb, beelaha Galmudug isugu yimaadaan shir cusub. Waxauna ugu baaqay in beelaha Galmudug ay isugu yimaadaan shir cusub oo dib heshiisiina. Hadalka madaxweyne Xaaf ayaa yimid kadib markii guddiga doorashada madaxweynaha Galmudug uu ansixiyey baarlamaanka Galmudug ay u kala jabeen labo garab, ayna Ahlu Sunna qaadacday doorashada madaxweynaha Galmudug, iyagoo ku eedeeyey dowladda federaalka inay doorashadii afduubteen. Madaxweyne Xaaf ayaa sidoo kale u soo jeediyey dhammaan dhinacyada Galmudug, sida siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka iyo hoggaanka Ahlu Sunna, inay isugu dambeeyaan arrimaha maamulka dhisida Galmudug. Madaxweyne Xaaf oo ka baxay heshiiskii uu la galay dowladda federaalka ayaa magaalada Gaalkacyo ka wada dhismaha maamul kale oo Galmudug ay leedahay. Wuxuu magacaabay xildhibaano, isagoo halkaasi ka abaabulaya doorasho uu doonayo inuu isku caleemo saaro madaxweyne Xaaf, aan idhaahdee uu halkaasi ka dhiso maamul cusub oo ay leeyihiin maamulka Galmudug oo Axmed Ducaale Geelle Xaaf qabanqaabinayo doorashada. Dhinaca kale, odayaasha saxiixayaasha Galmudug qaar ka mid ah oo kulan ku yeeshay xarunta guddiga doorashada ee Shiir Kole ee magaalada Dhuusamareeb ayaa warbaahinta u sheegay in xildhibaanada Ahlu Sunna ay ugu baaqayaan soo xaadiridda xarunta xildhibaanada muddo 12 saacadood gudahooda. Haddii baaqa aysan qaadaninna, waxay sheegeen odayaashu in ay booskoodii ku bedeli doonaan xildhibaano cusub oo ay iyagu soo magacaabaan oo ku dhisan sharciga.
20-ka xubnood oo sharci darrada naloo ka qaaday oo sulfo naloo kaga gooyey oo beesha caalamka iyo dowladda federaalka ay nagu cadaadisay. 20-ka xubnood oo sharci darrada naloo ka qaaday oo sulfo naloo kaga gooyey oo beesha caalamka iyo dowladda federaalka ay nagu cadaadisay, annaga saxiixka ayaa kuma fadhiyaan. Cadaadiskii iyo baalkii dhibaatooyinkii ee intaas soo jiitamay tanasulaadkii aan ku samaynay ayay uga mid noqdeen baarlamaanka. Mar labaad haddii ay baalkii ay la yimaadeen inay barnaamijkaa ka hor yimaadaan oo maamulkii Galmudug uu ka shaqayn waayo, marka koowaad waxaan ugu baaqaynaa inay ku soo biiraan baarlamaanka Galmudug, shaqadoodiina ay wax ka qabsadaan. Haddii ay dhici weydo muddo 12 saacadood oo gudahood, haddii ay dhici weydo.
Waxaanu caddaynaynaa marka horena inaysan annaga saxiixa ka ayaa ku fadhiyin, shaqada Galmudugna ay socon doonto insha Allahu qaadir. Aanan magacaabi doonno 20-ka xubnood iyagoo sharci ah, aan magacaabi doonno 20-ka xubnood iyagoo sharci ah. Beesha caalamka iyo dowladda federaalka waxaanu weydiisanaynaa cadaadiskii hore ay nagu cadaadiyeen isbaaru nagu noqday, isbaar labaad inaan naloo celin.
In la qabto guddiga marka madaxweynaha Galmudug iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug dooran lahaa. Ma aqaan haddii sida ay wax u arkeen, halkaas hakadaa ka galay. Waxay soo jeediyeen barnaamij aan sax ahayn oon macquul ahayn oon la qaadan karin, oo ah marka horeba guddiga doorashada, guddoomiyaha guddiga doorashada inay qaataan baawur qaybsiga inta ka dambayso xukuumaddu ay madaxweynuhu madax u yahana inay baawur sheerinkaas la wadaago oo si saxa loo wadaago. Arrintaasi marka waxay noqotay midaan la aqbali karin. Baarlamaanku markuu dhismay kadib, saaad og tihiinba, waxaa laga gudbay urur, waxaa laga gudbay koox, waxaa laga gudbay qabiil. Galmudug waxaa u dhismay nidaam baarlamaanay isku darsatay, ay dooratay. Baarlamaankaasaana wixii markaas ka dambeeya doorashada inay daadiyeen loogu talagalay. Baarlamaankii markay ka dhex arkeen inaysan malaha guul ka helaynin, way khilaafeen, way qaadaceen, muxuu ahaa, waxay qaadaceen doorashadii. Saad maqlayseenba oy shaaciyeen, ayaga waxyaaba aan macquul ahayn sheegay. Baarlamaanka ku sheegay in la boobay, doorashaduna ku sheegay inaysan ahayn mid loo dhan yahay. Taasi waa midaan meesha ku jirin. Doorashadu waa la arkayay inay doorasho sax aheeday oy xal aheed, xaq aheeday. Intaas kadib waxaan marka soo jeedinaynaa 20-ka xubnood oo Sufa ay keentay, oo markii horeba loo arkayay xal oon xaq ahayn lagu baxshay oo Galmudug lagu badbaadinayay, inay doorashada ka qayb galaan oy u soo fadhiistaan baarlamaanka kalfadhiyadooda iyo shaqadooda. Hadday diidaan sidaas, odayaashu waxay soo jeediyeen oy heshiis ku yihiin ood ka arkaysiin maanta oo bisha Janawari ay tahay 22, sanadku uu yahay 2020-ka, waxay soo jeediyeen oy ka codsanayaan beesha caalamka iyo dowladda federaalka intaba in 20-ka xubnood loo soo celiyo si loo waafajiyo baarlamaanka Galmudug oy u noqdaan baarlamaan saxa oo odayaasha saxiixooda ku yimiday una buuxsamo baarlamaanka Galmudug oo la dhihi jiray 89-ka xildhibaan.
Rabto khilaafna ma adkaysan karto, calooshaada ka bixi khilaaf, mana qaadanayno khilaaf. Waxaan beeninaynaa dad baa dhadhahayey xildhibaanada waa la soo gacan maroqsaday, xaggaa laga keenay, waa been, looma dhama dhahayey. Xildhibaanada saxiixayaalkii baa fadhiya, 68-da xildhibaan dadkii saxiixay baa kee jooga, raggii baa wada fadhiya saxiixayaalkaa oon waxba ka maqnay. Taasaasay been ku tahay. Waxaan kaloo caddaynaynaa wadaadada anigu la hadla waxba melihi sufo ninbaa yidhaa layidhi ha karaama seegina, habaar laygu kari waaye, waxba loo sheegi maayo. Wax loo sheeg wadaadada waa lagala quustay, sufo waa lagala looga quustay. Dadka xildhibaanada ah oo ay soo magacaabeen baa waxaan leenahay beelaha 11-ka aad ka dhalateen ayagaad ka mid tihiin, ayagaan idin nabcayn, idinkoo xildhibaanaa oo la jaan qaadaya xildhibaanada kalayto imaada. Haddaad imaan weydaan 12 saac, qof ini lacag dhigahayaa ma jiro. Waxaan soo xulaynaa xildhibaano kuwa xaqa yaan soo xulaynaa. Beesha caalamka iyo dowladda dhexena waxaan ka codsanaynaa xildhibaanadii awalna oo ka dhacayo xal kale moodaya, xal lama hayo, inaad noo soo celisaan inaad
Dadaal badan oo u kala kicin iyo inta wax garanaysa.
Shicibiyahow wanaagsani waddankiisa u shaqeeya. Shicibiyahow wanaagsani waddankiisa u shaqeeya. Wada jir bay laba.
Walaalayaal, wada jirano. Walaalayaal, aan isweheshano. Walaalayaal, wada jirano. Walaalayaal.
Kuwaasi waxay ahaayeen odayaasha ku sugan magaalada Dhuusamareeb oo ah saxiixayaasha baarlamaanka maamulka Galmudug. Waxay ugu baaqayeen Ahlu Sunna inay ku soo celiso xildhibaanadii ay kala baxday baarlamaanka cusub oo Galmudug, haddii kale ay booskooda ku bedelan doonaan xildhibaano ay iyagu soo xushaan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa gaaray saldhigga Belidoogle oo ay degan yihiin guutada 16aad ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab iyo ciidamada Maraykanka. Taliyo wuxuu kulamo la qaatay saraakiisha iyo ciidamada Danab iyo kuwa Maraykanka ee saldhiggaasi jooga, isagoo ku bogaadiyey guulaha joogtada ah ay ka soo hooyaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Sareeye guuda Odowaa Yuusuf Raage ayaa kula dardaarmay inay sii xoojiyaan dadaalkooda, isagoo warbixinno ku saabsan qaabkay u socdaan howlgallada iyo tababarada la siinayo ciidamada ka dhagaystay saraakiisha saldhiggaasi ku sugan. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa kormeeray dhammaan qaybaha ay ka kooban tahay xerada Baledogle oo ah taliska guutada 16aad ee kumaandooska xoogga dalka. Saldhigga Baledogle oo ku yaala duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa degan ciidamo Maraykan ah iyo kuwa Soomaali ah oo halkaas ku abaabula howlgallada iyo duqeymaha dayuuradaha darooniska ee ka dhankaha Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamada Maraykanka ayaa saldhiggaasi ku tababara ciidamada gaarka ah ee kumaandooska Danab. Haddii aan Muqdisho kusoo laabanana, ayadoo maalmihii ugu dambeeyey ay baraha bulshada kasoo muuqanaysay hooyo sheegtay inay gabadheedu ka maqan tahay, islamarkaana ku eedeysay inay haystaan waa ciidamada ku sugan madaxtooyada Soomaaliya ee waardiyeeya halkaasi, ayaa waxaa shalay ka soo baxay taliska ciidamada booliska Soomaaliya inay heleen gabadhii ay qoyskaasi raadinayeen. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya, Cabdi Xasan Xijaar, oo warbaahinta shalay la hadlay ayaa sheegay in gabadhii la raadinayo ee Amran waa Amaal Nuur Cismaan la helay, islamarkaana ay bad qabto oo wax dhibaataa aysan qabin. Taliyaha ciidanka booliiska oo shalay ka warbixinayay gabadha waa kan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed la socodsiino welwelkii ay ka qabeen hooyo Amran Xalane oo ayaan dhoweyd meediyaha aada uga soo muuqatay oo ay ka maqnayd gabadheedii. Anakuna ballan qaadnay inaanu gabadhaas aanu raadinayno haddaanu nahay booliiska iyo ciidamada amniga, oo aanu la tiiraanyeysanahay hooyadeed, dhibka ay la qabto aan la qabayno. Waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo ummadda Soomaaliyeed gabadhaas in la helay, gacan amnigana ay ku jirto, inkastoo gabadha hooyadeed ay ku sheegtay gabar yar oo 14 jir ah oo ciidamadii wax lagu ay ku eedaysay waxyaaba noocaasa. Annaga waxaa naga go'naa gabadheeni inaanu helno, oo dadaal dheeri ah booliisku sameeyey. Gabadhaas gabar 18 jira weeye. Ciidamo kaxaystay iyo cid aragtina ma jirto. Waxaa gacanta ku haysay hay'ad daryeesha gabdhaha Soomaaliyeed ee dhaqan celinta loo keeno dalakan. Gabadhan iyadoo afar gabdhood oo kale ahaayeen, saddexdii kale waa la helay. Waxay ka soo carareen oo xoogaa dhibaato ka geysteen centerkii lagu hayay oo wax lagu baraayey. Kadibna hay'addaasaa gacanta ku dhigtay, gacantaas iyagana ilaa haddana iyaga ahaaya. Marka waxaan rabaa inay ogaadaan ummadda Soomaaliyeed inaanu ballantii aanu qaadnay ee ahayd inaanu la danqanayno hooyada aanu fulinayno. Ciidanku howlgal badan buu sameeyey. Sidaasaan ugu bashaaraynaya ummadda Soomaaliyeed. Gabadha waxaa magaceedu ahaa Amaal Nuur Cusmaan. Gabadhaasoo magaceedu ahaa Amaal Nuur Cusmaan, hooyadeedna ku sheegtay 14 jir, hase yeeshee 18 jir ah, kana soo baxsatay xarumihii lagu hayay oo ay dhowr bilood ku jirtay, iyadiyo saddex gabdhood oo kale. Saddexdii kale waa la helay, iyadaa maqnayd. Iyadana waxaa gacanta ku hayay hay'ad la yidhaaho Center of Development, Women's Development, oo hay'ad Soomaalidu gacanta ku haysaa. Gabadhiina halkaasay ku sugan tahay. Ummadda Soomaalina waxaan u sheegayaa gabadhi in la helay siaanu ballan.
Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Xijaar ayuu kaasi ahaa oo shalay ka warbixinayay inay heleen gabadhii ay ehladoodu raadinayeen. Balse dhinaca kale.
Qoyska ay gabadhu ka maqan tahay oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay 24 saacadood kadib hadalka taliyaha in aanay gabadhoodii gacan ku hayn, islamarkaana aysan usoo gacan gelin ciidamada boolisku. Hooyada gabadha dhashay iyo sidoo kale ehelada iyo qaraabada gabadhaasi oo warbaahinta shala la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in gabadhoodu ay ka maqan tahay muddo ku dhow 2 bilood, islamarkaana aanay war iyo wacaal toona ka hayn, ayna u baahan yihiin inay gabadhoodii dib u helaan, iyagoona sheegay in hadda ka hor loo sheegay in gabadhoodii gacanta lagu hayo islamarkaana loo soo celin doono, tanina ay sheegeen in ay tii lamid tahay. Waatan hooyada gabadha dhashay iyo sidoo kaleeto ehelada iyo qoyska Amaal Nuur Cismaan oo ka warbixinaya xaaladda ay ku sugan yihiin.
Annagoo ah qoyska gabadha la yidhaahdo Amaal Nuur Cismaan oo muddo maqnayd, kadibna xogteeda lala wadaagay warfaafinta, ayaa waxaan maanta rabnaa inaan caddayno war shalay uu ku hadlay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ee ahaa in gabadhii gacanta uu ku hayo, gacan ammaanana ay ku jirto, ayaa ilaa hadda oo 24 saac ka badan ay kasoo wareegtay wax war iyo wacaala aanan u hayn, oo xogtiina hooyadii dhashay iyo qoyskii aan lagu soo wargelin. Haddii aan dib ugu noqdo kiiska oo horey inta badan bulshada Soomaaliyeed ugu warreysay, Amaal Nuur Cismaan waxa ay maqnayd muddo 2 bilood iyo bar ah. Xogtii iyo raadintii waxaa lala wadaagay hay-adaha dowladda ee dambi baarista iyo booliska Soomaaliyeed. Annaga oo ah qoyskii waxa aan helnay xog halka ay ku sugnayd, laakiin nasiib darro gabadhii gacanteena ma soo gelin. Warkii ugu dambeeyey waxaa nala wadaagay agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada, mudane Cabdinuur Maxamed Axmed, oo runtii noogu qalbi qaboojiyey in asaga uu guntan doono kiiska, muddo 3 maalmoodna aan ka warsugno. Annagoo muddadii muddaysan ayaa waxaan ka maqalnay saxaafadda taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo sheegay in Amaal gacanta dowladda ay ku jirto ama hay-ad uu magaceeda sheegay inay gacanta ku hayso. Intaasoo annagu muddo 2 bilood iyo dheeraad aan raadinaynay oo aan la-ayn meel ay ku sugnayd, ugu dambeyntiina naloo sheegay halka ay joogtay. Sidaas darteed mudane Cabdinuur markii aan u tagnay ee aan maqalnay, ka maqalnay warka saxaafadda, waxa uu noo sheegay mudane Cabdinuur in gabadhii xogteeda ay ku soo ururtay in ay ka degi doonto caasimadda Denmark. Warkaas ilaa iyo hadda annagu ma xaqiijin karno mana beenin karno, waayo gabadhii ma aan hayno, nolol iyo geeri, caafimaad iyo cudur intaba kuma hayno. Sidaa darteed waxaan rabnaa oon daba taagannahay warkii taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed uu saxaafadda usoo bandhigay, uu yidhi Amaal gacantan ku haynaa, isagoo oo aan nagu xurmayn ehelkii iyo qoyskii iyo hooyadii gabadha oo runtii baroorteeda horey u muujisay, ilaan waa beer wax dhalay, baadidadeedna ay la xiriirtay. Kuma uusan xurmayn in uu iyada ka hor la soo wadaago helidda gabadha iyo gacanta kuhaynteeda. Laakiin nasiib darro waxaan dhammaanteen annagoo la wadaagno bulshada Soomaaliyeed aan ka wada maqalnay warbaahinta. Sidaa darteed waxaan daba taagannahay warkii taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ee ahaa Amaal in gacanta lagu hayo. Waxaa u baahan xogteeda hooyadeed, caafimaadkeeda iyo nolosheeda. Sidaas darteed waxaan rajayneynaa in warkeena uu gaari doono oo Amaalna xogteeda oo tafatiran la heli doono hadduu Ilaahay idmo.
Waxaan horey usoo duubay video aan ku caddaynaya inay gabar iga maqnayd 2 bil iyo dhowr maalmood. Waxaa shalay macnaha bulshada Soomaaliyeed uu la wadaagay taliyaha booliska in gabadhaydii ay nabad qabto, ayagana ay gacanta ku hayaan. Marka waxaa qurux badneyd, maadaama shacabka Soomaaliyeed taas lala wadaagay, in waalidkeedii oo intaas u barooranaya, qoraxda ay ku dhammaanayeen korkooda, la tusiyo, lala hadalsiiyo oo layidhaha gabadhaadii waatanaaye, falya tafadal. Intaas kama hayno taliyaha booliska. Marka waxaan rabaa inaan maanta marka shacabka Soomaaliyeed anigan aan u caddeeyo inaanan arkin gabar, laynala hadalsiinin, layna tusin inay dhimatay, inay nooshahay, aanan war iyo wacaal u haynin. Waxaan kaloo rabaa inaan arrin ahayd videihii hore aan soo duubay jawaab uu ka bixiyey xeer ilaaliyaha, uu yidhi Amra Maxamed Cismaan Xalane wax caddayn ah uma haysato. Cadeymo badan ayaan u hayaa, cadeymihiina waxaan la wadaagay Cabdinuur oo ah agaasimaha warbaahinta madaxtooyada.
Mid kalena waa rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaago in aniga xadgudub la ii geysto laleeyahay Amran Maxamed Cismaan oo sheegatay Amran Xalane. Middan Amran Xalane haddaan bulshada Soomaaliyeed waxyar aan uga faahfaahiyo, aniga horta waxaan ahay Amran, waxaa la yidhaha Amran Maxamed Cismaan Xalane, waxaana nala dhahaa reer Xalane, oo cid maanta noo taqaano Amran Maxamed reer Maxamed Cismaan midna ma jirto. Aabahay, Allah u naxariistee, wuxuu ahaa Professor Xalane Maxamed Cismaan Xalane oo ahaa professor. Wuxuu ka mid ahaa labadii nin ee ugu horreysay ee PhD ka qaadatay dalkan Soomaaliya. Wuxuu wax kusoo bartay dalka Ruushka. Wuxuu kaloo aabe, Allah u naxariistee, Professor Xalane ka mid ahaa 11-kii nin ee aas-aasay Jaamacadda Ummadda oo xilligii dowladdiisii aad bare ee dad badan ka aflaxeen. Wuxuu aabe, Allah u naxariistee, Professor Xalane bare ka ahaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliya, Jaamacadda Ummadda iyo Jaamacadda Gaheyr, dadkii iyo Kuliyadda Jaalisiyaad. Waxaa kaloo hadda dadkii asxaabtiisa ahaa ka nool intaan ka xasuusto Jenaraal Faarax Qare oo dadka inta badan ee wada yaqaanaan. Marka aniga aadan uga xumahay in magacaygii loo gafoo la yidhaahdo sida Al-Shabaabtii Amran Maxamed Cismaan oo sheegatay Amran Xalane. Marka Amran Xalane leeyahay magacayga, waxaan rabaa in cabashadeyda ay meel dheer gaarto, maadaama aaba, Allah u naxariisto, uu ahaa qof caan ah oo ummaddan Soomaaliyeed magac iyo mansab intaba ku lahaa.
Annagoo ah ehelkii, adeeryaalkii, nabadoonnadii, waxaan rabnaa gabadha la yidhaahdo Amran Amaal Nuur Cismaan, taliyaha boolisku muddana naga maqnayd, aanna raadinaynay, meel walba aan tagnay. Waxaan rabnaa taliyaha boolisku arrintii uu ummadda u sheegay oon annaguna meediyaha ka dhegaysanay, gabadhaas annagu ma hayno, raq iyo ruux ma hayno, meelay ku nooshayna ma naqaano. Waxaan rabnaa wuxuu noo sheegay in uu gabadheeni nagu soo wareejiye ayaan doonaynaa, gabadhii inuu nagu soo wareejiyo, annagoo ah eheladii gabadhu ay ka dhalatay, adeeryaal, awow, abtiyaal, annagoo ah, gaar ahaana aan nabadoonno. Waxaan rabnaa in taliyaha booliska, maadaama ay tahay hay-addii nabadgelyada ee waddanka, yacni wax ka qabanaysay ummadda, ninkii khalad galana qabanaysay, ninkii saxana ku raacaysay, annagu waxaan ka rabnaa taliyaha booliska inuu gabadhii la dhihi jiray Amaal Nuur Cismaan, ehelkeediyaa nahay, inuu nagu soo wareejiyo ayaan rabnaa annagu.
Waxaan ka rabnaa taliyaha booliska warkii aan ku faraxnay oo uu noo soo sheegay inuu noo soo dhammaystiro. 24 saac baa ka soo wareegtay, gabadhaasuna 2 bilood bay naga maqnayd. Idaacadaha iyo meediyaha iyo meel walba way ku jirtay. Hooyadeed cabashadeedana waa la maqlahayay. Ummadda Soomaaliyeed ama gudaha joogta ama dibadda joogtay, cabashada hooyadeed waa la dhegaysanayay. Haddana cabashada waxaan leenahay gabadhii baan rabnaa. Taliyaha booliskuna yidhi gacan ammaanhay idinkugu jirtaa, noogu bishaareeyo, ummaddan u sheegay oo warkiisa aan dhegaysanay oo ahaa haddii Ilaahay kure gabadhii waa la hayaa, gacan ammaanay ku jirtaa, annagaa hayna, gacan ammaanay ku jirtaa una yidhi. Gabadhii 24 saac baa ka soo wareegtay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inaanan hayn weli alaana.
Shicibiyahow wanaagsani wadankiisa u shaqeeya. Shicibiyahow wanaagsani wadankiisa u shaqeeya. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Aan isweheshano.
Waa tahay dhegeystayaal, subax wanaagsan ayaan mar kale idin leenahay. Star FM Muqdisho ayaad nagala socotaan, barnaamijka Saakayo Star FM. Bal markaana haddii aan eegno madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shalay ka ambabaxay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, oo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ay kulamo ku wada lahaayeen isaga iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxa uu gaaray magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Wafdiga madaxweynaha oo ay ku weelinayaan xubno ka tirsan xukuumaddiisa ayaa waxaa kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo halkaasi ku sugnaa. Madaxweynaha oo soo dhoweyntiisa kadib kula hadlay saxaafadda magaalada Nairobi ayaa kaga mahad celiyey xildhibaanada iyo baarlamaanka halkaasi ku sugan siday u soo dhoweeyeen, isagoona sheegay in uu kulamo la yeelan doono madaxda maamulka Nairobi, isagoo sheegay halkaasi inuu dhowaan ka soo laaban doono, islamarkaana uu natiijooyin wax ku oola kala soo laaban doono.
Waxaan marka ugu horeysa uga mahad celinayaa xildhibaanada Kenya ee runtii maanta sida diiran wanaagsan noogu soo dhoweeyey garoonka Jomo Kenyatta ee Nairobi. Waxaan uga mahad celinayaa runtii dhammaan intii ka soo qayb gashay soo dhoweyntan maanta. Waxaana ku faraxsanahay imaanshaha aan imid, aan fursad isu heli doonno aan isku waraysanno, ugana warbixinno degaanadii iyo dadkii aan ka nimid, annaguna aan xaaladahooda aan ka waraysanno. Waxaan uga mahad celinayaa runtii xildhibaanad Safiya oo si gaar aan ugu hambalyaynayo oo aan rajaynayo inay page cusub u furtay gabdhaha Soomaaliyeed, maxaa yeelay gabar tartan popular vote ah gashay oo guulaysatay iyadaa ugu horraysa. Soomaaliya inteeda kale waa nominated iyo wax la mid ah. Marka waa fursad qaaliya inay maanta ka ay ahayd xildhibaanadii soo dhoweynayay weliba ay ka mid ahayd. Si gaaraan ugu faraxsanahay, waana mahadsantihiin. Akhyaarta kale iyo dadweynaha kaleeta iyagana waa mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Shicibiyahow wanaagsani waddankiisa u shaqeeya. Shicibiyahow wanaagsani waddankiisa u shaqeeya. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban.
Waa tahay dhegeystayaal, kaasina wuxuu ahaa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo gaaray magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu kulan la qaatay guddiga Qaramada Midoobay u qaabilsan cunaqabateynta hubka saaran Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa waxa uu kala hadlay guddigan sida Soomaaliya horumar uga gaari lahayd dhinaca amniga, isagoona ugu baaqay guddiga in ay fududeeyaan sharciyada dul saaran cunaqabateynta hubka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Kulankan oo wafdiga Qaramada Midoobey ka socda oo madaxweynuhu la yeeshay ayaa waxaa looga hadlay sidii Soomaaliya looga qaadi lahaa shuruudaha saaran iyo cunaqabateynta dhinaca hubka ka saaran. Cabdinuur Maxamed Axmed oo ah agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada dowladda Soomaaliya ayaa ka warbixiyey kulankii ay shalay wada qaateen madaxweyne Farmaajo iyo guddiga ka socday Qaramada Midoobay ee u qaabilsan cunaqabateynta hubka.
Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu kulan kula qaatay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya safiirada ka socda guddiga cunaqabateynta ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey uu hogaaminaya safiirka dalka Belgium. Madaxweynuhu wuxuu ku bogaadiyey guddiga cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya fursaddan ay ku yimaadeen Soomaaliya si xog dhaba ay uga helaan horumarada laga sameeyey iyo tallaabooyinka loo qaaday sidii loo xaqiijin lahaa in Soomaaliya ay muujinayso dib u soo kabasho. Waxaa kaloo madaxweynuhu uu adkeeyey in dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo dhowr iyo tobanka sana lasoo dhaafay ay ahaayeen hay-adaha dowladda kuwa nugul, haddana dowladda federaalka Soomaaliya in 3 sano ugu dambeysay ay ka qabatay shaqa aada u ballaaran oo tirokoob lagu sameeyey ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha kale ee dowladda. Sidoo kale in tirakoobkaas lagu xaqiijiyey Diiwaangelinta iyo tirada rasmiga ah iyo cududda ciidamadeenna, tiradooda iyo tayadooda. Sidoo kalena si dhaba dib loo daraaseeyey hanaanka kaydka hubka ee Soomaaliya oo runtii shaqo wax ku oola laga qabtay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu sidoo kale xusuusiyey guddigan ahmiyadda ay leedahay Soomaaliya inay hesho taageero dhinac walba ah oo looga qayb qaadanayo dagaalka kooxahan argixisada ah ee Al-Shabaab iyo Daacish aan uga hortegayno. Madaxweynuhu sidoo kale wuxuu adkeeyey runtii ahmiyadda ay leedahay in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay inuu kaalin mugla ka qaato sidai ciidamadeena qalabka sida ay ku heli lahaayeen agab iyo tababaro lagula dagaalamayo miinooyinka dhulka lagu aaso oo waayadan aada ugu batay, iyo sidoo kale qaraxyada ay kooxahan soo maleegaan, maadaama dagaalkooda uusan ahayn dagaal hadda toos ay ciidamadeena kula jiraan oo uu noqday dagaal maxay ahayde ku dhisan ku dhufo oo ka dhaqaaq iyo miinooyinkaas iyo maxay ahayde dhibaatooyinkaas ay maleegayaan. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu sidoo kale adkeeyey, iyadoo laga duulayo ahmiyadda istaraatiijiyadeed ee dalkan uu dhaco iyo kaalinta ay ku yeelan karta xasiloonida gobolka, inay dowladda federaalka Soomaaliya muujisay inay kaalin mugla ka qaadanayso sidii xasilooni iyo amni iyo waxwadaqabsi loogu soo dabaali lahaa mandaqadan. Sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya aysan marnaba aqbali doonin faragelin kasta oo lagu dhaawacayo midnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, annagoo doonayna in ixtiraam iyo waxwada qabsi xiriir ku dhisan inaan la yeelanno cid walba oo doonaysa inay Soomaaliya wax la qabsato. Guddigan uu maanta madaxweynaha la kulmay ee ka socday Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey, gaar ahaan guddiga qaybta cunaqabataynta, waxay runtii bogaadiyeen horumarkii ay dowladda federaalka Soomaaliya ku tallaabsatay ee dhinacyada amniga, gaar ahaan dib u habeynta ciidamada qalabka sida iyo dib u habeynta dhaqaalaha iyo hufnaanta oo kaalin mugla ka qaadanaysa kobcinta iyo xoojinta hay-adaha dowladda. Waxayna runtii ballan qaadeen in ay si dhow ula socon doonaan khubrada ay usoo wakiisheen inay kormeer ku sameeyaan Soomaaliya, ayna xaqiijin doonaan dhexdhexaadnimada waxyaabaha iyo warbixinada ay ka gudbin doonaan Soomaaliya haddii Eebbe idmo. Waxaana rajaynaynaa in sanadkan 2020-ka uu noqdo sanad ay si dhab.
Waa tahay dhegeystayaal, kaasina wuxuu ahaa agaasimaha madaxtooyada, warfaafinta madaxtooyada, Cabdinuur Maxamed Axmed oo ka warbixinayay kulankii ay shalay yeesheen Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale guddigii ka socday Qaramada Midoobay ee u qaabilsan cunaqabateynta hubka Soomaaliya. Markaana haddii aanaan deegaanada Hirshabeelle, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo gaaray magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxuu halkaasi kula kulmay safiirka Soomaaliya u qaabilsan dalka Sweden. Madaxweynaha Hirshabeelle oo ka warbixiyey kulanka kadib ayaa waxa uu sheegay inay isla garteen isaga iyo safiirka guud ee Sweden u qaabilsan Soomaaliya in habsame ay ku dhacdo doorashada maamulkaasi ee la filayo inay dhowaan dhacdo, islamarkaana halkaasi ay kasoo baxdo doorasho ay ku qanacsan yihiin bulshaweynta wadadega deegaanada maamulka Hirshabeelle.
Raxmaan raxiim. Waxaa maanta sharaf noo ah oo aan ku faraxsannahay inuu noo yimid wafdi uu hogaaminayo safiirka ee dowladda Sweden, Stefan Tillander, iyo tiimka la socda, ku-xigeenkiisa iyo hay-adda SIDA gabadha madaxda ka ah iyo tiim kaleeto ka socda safaaradda. Waxaan runtii intii halkan ay joogeen waxay la kulmeen bulshada rayidka, waxay la kulmeen dhallinyarada, waxay la kulmeen haweenka. Dabcan waxaan kusoo gabagabeynay kulankii annagu aan yeelanay oo aan uga wada hadlaynay arrimo guud oo mashaariicda Hirshabeelle ee Sweden ka wado, ha ahaadaana kuwa iyagoo tooska ay u wadaan iyo kuwa ay hay-adaha ay soo marsiiyaan. Waxaa kaloo runtii aan ka hadalnay doorka muxuu ahaay ay uga jiraan xagga amniga, gaar ahaan baahida aan u qabno iyo abaabulka aan ugu jirno in jidadka la furo. Waxaan kaloo ka hadalnay xagga bini'aadanimada, mashaariicda bini'aadanimada, gaar ahaan sidii wax looga qaban lahaa fatahaadaha iyo sidii xal waara looga gaari lahaa.
Shicib
Waa tahay dhegaystayaal, waxaan isla soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka Saaka iyo Star FM. Bal markaana waa xubinta dhacdooyinka caalamka. Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada xubinta dhacdooyinka caalamka ee barnaamijka Saaka iyo Star FM. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa ka mid noqonaya Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ oo go'aan ka gaaraysa xasuuqa loo geystay muslimiinta dalka Rohingya. Cutubyo ka tirsan militariga Kenya oo isaga baxay ismaamulka Jubbaland. Aqalka Senadka Maraykanka oo bilaabay dacwadda xilka qaadista madaxweyne Donald Trump. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa, u diyaar garooba xubinta dhacdooyinka caalamka. Aan ku bilaabay, golaha aqalka sare ee Maraykanka ayaa daah furay dhegaysiga dacwadda ka dhanka ah xilka xayuubinta madaxweyne Donald Trump. Matalaha xisbiga Dimuqraadiga ahna mudanaha aqalka Senadka ku matala gobolka California, Ambasador Schiff, ayaa soo gudbiyey macluumaad la xiriira eedaha loo haysto madaxweyne Trump. Habeennimadii xalay ayaa xisbiyada Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga isku maandhaafeen qaabka loo wajahayo maxkamadaynta madaxweyne Trump. "Waxaan diyaar u nahay in aan soo bandhigno dacwaddeenna iyo caddaymaha aan ku hayno Trump, taasi oo muujinaysa dembiyada uu ka galay dalka," ayuu yidhi Master Schiff. Golaha aqalka hoose ee Koongareeska Maraykanka ayaa bishii Diseembar xilka qaadis ku sameeyey madaxweyne Trump kadib markii ay ku dhaliileen khiyaano qaran iyo ku tagrifal awoodeed. Xisbiga mucaaradka ayaa ku eedeeyey dhigooda Jamhuuriga in ay ka biyo diidan yihiin dacwadda ka dhanka ah madaxweyne Donald Trump. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ waa maxkamadda maxkamadeynta ugu horeysa qaran. Maxkamadda ICJ ayaa Khamiista maanta ah soo saari doonta go'aankeeda ku saabsan xasuuqa loo geystay muslimiinta Rohingya ee laga tirada badan yahay ee ku nool dalka Myanmar. Dacwadda ka dhan ka ah Myanmar ayaa waxaa gudbisay dowladda Gambiya bishii Nofembar ee sanadkii hore, iyada oo lagu eedeeyey inay Myanmar geysatay xasuuq joogto ah oo ka dhan ah dadka laga tirada badan yahay ee muslimiinta Rohingya, balse Myanmar ayaa beenisay eedahaasi. Waa gaboodfallo bini'aadantinimo nimana gaboodfallo bini'aadantinimada ka baxsan oo lagu fuliyo dalkaasi, inkastoo haweeneyda madaxweynaha ka ah dalkaasi ee Aung San Suu Kyi ay dafirtay xaqiiqda ka jirta dalkeeda. Inta badan warbaahinta dalkaasi ayaanan ka hadlin sida ay u arkaan go'aanka ka soo bixi doona maxkamadda iyo sida uu hadal iyo sida uu dalkoodu u wajihi doono haddii lagu helo dembi. Ugu dambayntiina, dowladda Kenya ayaa kumanaan askari oo ka tirsan ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ka saartay gudaha dalka Soomaaliya. Askartan ayaa deegaanada laga saaray waxaa ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Wasaaradda difaaca Kenya ayaa sheegtay in askartan ay guteen waajibaadkooda shaqo muddada halka sano ah ay ku sugnaayeen Soomaaliya. Dhanka kale, askarta bedeli doonta ciidanka Kenya ayaa ka baxay Soomaaliya iyaga oo ka duulay madaarka diyaaradaha Nairobi ee Jomo Kenyatta Talaadadii shalay, waa Arbacadii aan idhaahdee. Militariga Kenya ee loo yaqaano KDF ayaa gudaha dalka soo galay sanadkii 2011-kii, iyaga oo ku andacoonaya in shaqaale samafalayaal ah ay ka soo afduubteen Al-Shabaab gudaha dalka Kenya. Balse Kenya ayaa tan iyo wakhtigaasi la kulmaysay weeraro Al-Shabaab ay ka geysanayeen dalkooda Oo ay ku dhinteen boqolaal ruux oo isugu jira dad rayida iyo saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka Kenya. Xubinta dhacdooyinka caalamka ee barnaamijka Saaka iyo Star FM na waa naga intaas. Aan dib ugu laabanno barnaamijka Saaka iyo Star.
Shicibiyahow wanaagsani wadankiisa u shaqeeya. Shicibiyahow wanaagsani wadankiisa u shaqeeya. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Aan isweheshano, wada jirano, aan isweheshano, wada jirano.
Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan isa soo gaarnay. Ugu dambayntiina, shirka maamulada degmooyinka gobolka Banaadir ayaa caawa lagu qabtay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar. Shirkan ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Waxaa looga hadlay shirka barnaamijka Bulsho Bile oo ah barnaamij cusub oo uu maamulka gobolka Banaadir ugu talagalay in lagu xoojiyo isdhexgalka bulshada iyo dhiirigelinta soo bandhiga hal abuurka bulshada caasimadda gobolka Banaadir ee Muqdisho. Dhegeystayaal, intaasi ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka Saaka iyo Star FM. Cabdixafiid Nuur ayaa soo saaray, idinlana socodsiinaya. Mawliid ayaa farsamaynayay. Inta aan barnaamijkan kiisaxiya ku kulmi doono, waa dhammaantan oo idinkaga tegaya nabad ahaada.
Weheshano, aan wada jirano, aan isweheshano, aan wada jirano.